Asal raac lahayn,
Ciidda
cid ilaashanay.
Bulshada aan lahayn astaan abgaaro lagu yaqaan, bulshada aan lahayn astaan abgaaro lagu yaqaan.
Admiga, admiga way, admiga way, admiga way u liidataa.
Admiga, admiga way, admiga way, admiga way u liidataa. Dhulka.
Maaha campaign siyaasadeed, waxaa u socotaa oo keliya in laga hadlo diiwaangelinta, sida dadka lagu dhiirigeliyo oo lagu booriyo si ay isu diiwaangelin lahaayeen. Marka xisbi ahaan waxaanu hadda halkan u nimid diiwaangelinta inaanu ka hadalno iyo arrimaheeda, xisbigana dee taageeradiisa la muujiyo.
Wafdiga uu hogaaminayo musharaxa madaxweynaha gudoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan waxay u socdaan si ay isku diiwaangelisaan, u codaysaan, aad xor u codaysaan, kaad doonaysaan doorataan, kaad diidaysaan diidaan. Waxaanu leenahay anaguna Kulmiyo bye bye, Kulmiyo bye bye, Kulmiyo bye bye. Reer Garadabo dee malaha weli way diidan yihiin, ilaahay eeginin Kulmiyo macasalaameeyey. Soo Wadani diyaar uma yihin. Kulmiye garada sidaa u heshay labada xukuumadood ayaanu diyaar idinka nahay inay Wadani laba xukuumadood soo kala dambeeyaan oo kale ah Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Mudan gudoomiye, soo dhawow. Waad arki doontaan shacabka isbeddeldoonka ah, waad arki doontaan dadka doorashada diyaarka u ah.
Dadka deegaankuna wuxuu ka mid ahaa dadkii deegaankan xisbiga Kulmiye dhiigga u shubay. Maantase waxay diyaar u yihiin inay xisbiga Wadani u shubaan. Intaas iyadu waa xisbiga Kulmiye. Madaxdan iyo martisharaftan, xildhibaanada iyo guddoomiyaha xisbiga ka koobanna halkaan odhanayaayo, iyagana waxaan odhanayaa waan ogahay oo waan hubaayo inaad u dhaamaysaan dadka iyo dalka iyo deegaankaba, inaad Kulmiye u dhaamaysaan waan hubaaye. Haddeer iyo mar dambeba horta u dhaama.
Musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Xaaji Cali waanu soo dhaweynaynaa, gobolkooda iyo deegaankooda iyo degmada Garadag baan ku soo dhaweynaynaa, waana ku mahadsantihiin soo dhaweynta. Runtii anugu gobolka waan soo maray, degmo deg baan u soo marnay. Arrinteedu waxay wacyigelin inaanu reer Garadag iyo dhammaan dadka degan gobolkan inay isdiiwaan geliyaan, wixii aan kaar qaadan inay kaar qaataan, wixii kaar bedela inay kaar bedelka sameeyaan. Hawshaas way soconaysaa haddii la yidhaaho. Marka arrintaasaan aad iyo aad idinku baraarujinayaa.
Runtii waa goor gaaban, goor gaabanna hadalkeed gaaban, cadceeddaa sii dhacaysa, waftiguna way daalan yihiin oo muddo dheer bay soo socdeen, safar badan bay soo galeen. Waqtigu dee waynu ku gabaabsi, waan soo koobayaa. Markaa runtii waxaan halkan reer Garadag kaga bogaadinayaa sida quruxda badan ay noo soo dhaweeyeen iyo sida ay ugu heelan yihiin isbeddel. Isbeddel kadib waxa weeyaan weli doorashada ma gaadhin. Waxaa maanta la taagan yahay xilligii loo qalab qaadanayay doorashada ee loo diyaarsanayay wixii doorashada lagu geli lahaa oo ah kaarkii codbixinta. Waxaanu markaa ku bogaadinaynaa marka hore inaad kaarka qaadataan, inaad isdiiwaan gelisaan.
Waxaan u soconay socodkeedu ahaa diiwaangelinta
Qoraalka raaci hadda way.
Oo socota dalka ka socota.
Waxaanu
Sawiradana ku yaro kordhi.
Soo dambeeyey wareegaynay oo la soconay si aan u baraarujino, si aan u dhiirigelino, si aanu warbixin uga helno iyo si aanu wacyigelino ayaanu wareegaynay. Waxaanu soo marro ka soo bilownay Awdal, gobolada badankooda waanu soo marray, hadda Sanaag baanu maraynaa insha Allahu tacaala. Halkii laga soo geliyey oo Garadag ah waxaanu insha Allahu tacaala gudbi doonaa ilaa iyo Ceerigaabo caasimada ah. Dhammaan fariintaanu sidii iskugu baahay inaanu dadka ku dhiirigelino waxa weeye inay isdiiwaan geliyaan. Diiwaangelintu qofkay muhiim u tahay, qarankay muhiim u tahay, xisbigay muhiim u tahay, bulshadoo dhan bay muhiim, degmaday muhiim. Intaba waa muhiim runtii. Waxaan leenahay qof walba isdiiwaangeli. Shanta kooxood ama shanta qaybood ee diiwaangelinta ay komishinku sheegeen waxa weeye saddex qaybood oo diiwaangelin cusub ah iyo laba qaybood oo ah Bedel ama isbedel iyo sixitaan. Qolada horeysa ee ah saddexda qaybood oo hore ee diiwaangelinta cusubi waxa weeye qofkii yaraa ee markii hore qaan gaarin, diiwaangelin cusub weeye. Qofkii maqnaa ama xanuunsaday ee aan markii hore qaadan diiwaangelinta gelin, waa diiwaangelin cusub. Qofkii markii hore waraaq la siiyey aan kaarka la siin ama shahaado la siiyey ee aan kaarka qaadan, waa diiwaangelin cusub. Sidoo kale waxaa la mida kuwa kaarka oo kaarkii ka gubtay laba jeer diiwaangeliyey. Waxaa la mida kuwa yani aan markii hore kaarka doonayn isdiiwaangeliyey. Saddexdaa qaybood waa caynkaa. Labada qaybood ee u baahan sixitaanka iyo wax kabedelku waxa weeye ama update ay ku tilmaameen, waxa weeye qolyaha iska bedelaya degmaday ka iska diiwaangeliyeen, sida Galadoo kale Ceelka u bedelay. Waxay qolada labaadna ay tahay ama gruubka shanaad waxay yihiin qofka kaarkii ka lumay ee isaguna aan ahayn qof cusub diiwaangelin, laakiinse kaarkii ka lumay ee kaarkii bedelaya oo kaar cusub la siiyo, kaarkii hore uga lumay. Waxa weeye shantaa qaybood weeye diiwaangelintu. Waxaa leedahay diiwaangeliya, ku dadaala. Qof walba haddaad doonayso inaad isbeddel samayso, haddaad doonayso mustaqbalka inaad codkaaga wax ku beddesho, wax ku doorato, wax ku diido, diiwaangelintu muhiim weeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Degmada Garadag iyo shacbigeeda waan salaamayaa, waana idin mahadnaqayaa. Goor dhan badan baan inoo socno fiida, laakiin midaan ku gelin ee miisaankale noogu soo baxdeen waa idinka mahadnaqaynaa. Maanta olole umaanaan socon, dhowr iyo tobankii shay ugu dambeeyey waanu soconay, waxaanu ka qayb qaadanaynay wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyayaasha. Marka shacbiga degmada Garadag waxaanu ugu baaqaynaa kana codsanaynaa inay isdiiwaangeliyaan si muwaadiniintu ay helaan xaqooda inay wax doortaan iyo in la doorto labadaba. Waana idin mahadnaqaynaa.